Dab weyn ayaa ka dhacay bacadlaha gudihiisa, khaas ahaan maxaa la shiraaqle gadaashiisa, dabadiisa saddex bakhaar, mid laba waa xidhnayn, midna waa la joogay. Dabku wuxuu ku fara badnaa bakhaarkii ugu horreeyey, lianno dabka had iyo jeer waxaa la ogaadaa markuu inta gudaha uu dhammaysto, inta lagu soo xereeyey intaasoo malaayiin oo lacaga ayaa bakhaarkiina loo sameeyey albaabo bira, dadkana way iskaga tageen. Marka bakhaar walba saddex maqsin oo kala dambeeya oo aan daaqada lahayn, oo aan meel dabka laga weerar lahayn, oo aan meel laga gal lahayn, oo qufulo 100 qufulo inta ku xidhan bay iskaga tageen. Marka Ilaahay mahadiis, bakhaarkii ugu horreeyay waanu jebinay, dabkii waanu ka kontrolnay si aanu labada bakhaar kale aanu ugu fidin. Xoolihii saa u aragtaan, aad iyo aad baan nabadgelinay, laakiin nasiibkaygu wuxuu ahaa ma caawa ciidamadoo dadaalay oo dhaqsano u soo gaadhay. Gawaari iminka 100 mitir ayay noo jiraan, meel allaale meel laga galo male. Tuubooyinkii baan halkaa ka soo fidinay ilaa halkan. Marka waxaan talo ku bixinayaa, haddii aan sidan bacadlaha loo dhaamin, aan bakhaaradan loo dhaamin, wax ka weyn baa dhici doonaa. Digniintii ugu dambaysaan bixinaya, in badan baan digniin bixiyey, dhegaha ayaa laga xidhay. Meel allaale meel baabuur iska dhaafee aan cagta ku soo maraan weynay, meel aan tuubadii soo marinaan weynay. Khatar weyn waa miino gooray qarxi doonto Ilaahba og, Ilaah baan nagu keeninay. Hase haatee ruqa ninkii lahaa dabada haya baa layidhi ma kacdo. Bacadlayaasha way isdhegoolaynayaan. Marka la idhahdo jidka baneeya, way isdhegoolaynayaan. Marka la idhaahdo bakhaarkan san uma fiicnaa, way isdhegoolaynayaan. Haddii la idhaahdo yaa seexday, ciidanka koodna waan cidla, waan qufnaa, guryaha tunaa. Marka halkii hore aan kusoo hadlay waa dabkow waan ku camirnay, wax arti samee, taana lama yeelayo. Waxaan ku baraarujinayaa cidda meheradaha leh inaanay sidan soconayn mar dambe. Cidda hawsha qabanaysa, cidda ku cawarmaysa, cidda ku dhimanaysa, dee idinka maa waa dabdamiska. Marka yeeli mayno annagu inaad noo samaysaan meel aanu ku halignano. Xoolihiina diyaar baan nahay, bilaash baan idinku baktiya, daqiiqadii walbaa noo yidhaa aan idin imaadnaa, laakiin dab ogaan looga tegayo annagu aqbali mayno, aqbali mayno. Waxaana ku celinayaa, meelaan cagta caawa marno waanu weynay, tuubada meelaan la mar waanu weynay, suuqa oo dhan baan ugu soo dareeray, dad meel aan ka shaqaynaan weynay. Alxamdulilah, saddexdii bakhaarba kii ugu horreeyey iyaga ka gubtay mahaye, labadii kale waa nabadgelinay. Saa u arki doontaan alaabta meesha taalla.
Koowaad Ilahay baan siinaynaa, talabaadna ciidanka debdemiska oo aad iyo aad noogu soo gurmaday arrintaa, uga soo gurmaday arrintaa si fiican u xakameeyey ayaan mahadnaqanaa. Gudaha ku jiray meheradda ugu saddexaad buu ka kacay dabku oo markaa albaabkeedu xidhan yahay. Deetna markaa dibadda soo baxay qiiqiyo waxaan arkay socda iyar, kadibna waxaan arkay ololkii oo ka soo baxay albaabka. Dabeetna dibadda istaagay, debdemiskaan la hadalay, in yar kadibba debdemiskuna soo gaaray.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa mahadleh, Ilahay baan mahadnaqaynaa. Khasaara soo gaaray, waxoogaa khasaara baa soo gaaray bakhaaradan, labadan bakhaar ee isku xiga. Ilaahay baa waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa damdamiska, ciidanka qaranka ee damdamiska, taliyayaasha, dhammaan shaqaalihii oo noo soo gurmaday. Waxaan kaloo u soo jeedinaynaa dadka waddooyinkii dhibaato badan baa ka jirta oo damdamiskii meel soo maro ayuu leeyahay. Marka waxaanu u mahadnaqaynaa, waan aad u ammaanaynaa ciidanka damdamiska. Waxa khasaaro caawa aad buu badnaan lahaa, suuqoo dhan buu gaari lahaa hadduu imika halkaas sii dhaafi lahaa, lama waxba lagama qaban kareenba. Way suuq weynaa ugu weynaa ee xolihii Somaliland oo dhan yaaleen baa halkan ka bilaabma, waa koonihu suuqu ka bilaabmayey, waa koonihu suuqu ka bilaabmayey. Marka waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ciidankii damdamiska Ilaahay noo soo diray ee badbaadiyey. Dadkana waxaan u baaqinaa inay garaacaan 290 markay waxaasu dhacaan. Khasaare imika halkaas lagu joojiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay waa mahadle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.